Wasiiradii ugu tirada badnaa ee ka socda xukuumadda Somaliland oo ka kooban wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa soo gaadhay subaxnimadii hore ee saaka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil. Socdaalka ujeedada wasiiradani ayaa lagu sheegay in ay rabaan inay maaro u helaan ama xal shaqaalaha dekada magaalada Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba guux iyo sawaxan ka soo baxayeen markii ay soo baxeen wararka sheegaya in shirkadda Carbeed ee DP World dekada magaalada Berbera dhowaan ay la wareegi doonto. Sidoo kale socdaalka wasiiradani ayaa lala xidhiidhinayaa inay kalay rabaan inay xaalada guud ee gobolka Saaxil oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ahayd mid kacsan in ay maaro u helaan. Xubnaha golaha wasiirada ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Berbera kulamo gooni gooni ah maanta kula qaatay shaqaalaha muruqmaalka ee dekada magaalada Berbera iyo qaybta sarfandooranka oo ah qaybta dekada Berbera hore warbaahinta uga hadashay una sheegtay dekada Berbera inay ku leeyihiin deyn badan oo xaddhaafa. Kulamadaas sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah shaqaalihii ka qayb galay kulankaasi, waxaana shaqaalahaasi oo afaafka hore warbaahinta kula hadlaya ee xarunta madaxtooyada Berbera ka mid ah hadaladoodii.
Laakiin magaca Geelahan anugu maasha kaga hadlo aan ku galay dee iyo xuquuqda anigoo dooday Geelaha waana ka hadlay. Mowqafkaygana waxa weeyaan mowqif isku duuban dee aanu ka wada hadalnay weeyaan. Waxa weeyaan waxaa la taagan yahay annagoo marna matalana degaankii, marna muruqmaalkii, waxaa la isku raacay maanta taa shaqaynaysaa cidna gacanta loo geli maayo, cidna gacanta looma gelinayo. Ciddii wax samaynaysaa ha ka muujiso dee xeebtaa dikaddu waxa weeye baddu way ballaarantahe, ha muuqato, ha la bilaabo daynu aragno. Laakiin taa soconaysa Somalilandba maanta ma garanaysaa dee lagu fangareeyo dee in la daldalooliyo ma rabno. Taa waa la diiday waana la isku raacay, si buuxda ayaa la isku raacay.
Wafdida wasiirada ay ka timi madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Way hadlayaan, laakiin hadalku waxa weeyaan dee hadalkooda waxaa ka mid ahaa haddii khasaare inoo leedahayna waxa weeyaan dee isku dan baynu nahay. Markaa horta Ilaahay khayra ka dhiga bay leeyihiin, iyagu way hadlayaan oo waxa weeyaan dee way dad dee hawshooda dee wadaa oo shaqaalaha dee weeyaan hawshooday wadaan, guud bay wadaan, dee magaranaysa loo soo diray bay wadaan yaa. Laakiin cidda dee ku hadlaysa codkii deegaanka iyo kii magaranaysa maalka ummadaba dee waxa weeyaan annagaa ku hadalnay waanan isku raacnay inaan maanta magaranaysaa taa cidina aanay taabanayn, waxba laga hor bilaabayn, laga bilaabo hadday wax bilaabayaan dee ku caddaystaan inay xeebaha ka sameeyaan dee.
Wasiiradu waxay yidhahdeen waxaanu ka dhigaynaa dekedda, shirkad baa lagu wareejiyey. Shirkadda lagu wareejiyeyna waxay ka dhigaysaa, waxay dhisaysaa deked. Amar xaasil dekeddii ay dhisaysay annagu maanu garan. Mar haddaanay deked kaloo aanay dhisayna, dekedeeda ay shaqaynayso ay u shaqayso ilamaa iyo Itoobiya, waanu diidnaa arrintaa.
Shirkad baanu wadnaa, madax iyo mijaba halkaa ka baxa, shirkaddaan ku wareejinnahay. Dee hore 54-kii ayuu arrinkaasi hore u dhacay, dee tii unbaa soo noqotay. Marka Berbera wax go' lagu qaado ka weyn hore ay u yidhaaheen odayaashii ka odhi 54-kii bay dhacday. Xasan dhib.
Geesta kale maraan isku dayna inaan wax ka weydiino xubnaha ka socda xukuumadda Somaliland ee golaha wasiirada ee kulanku dhex maray shaqaalaha muruqmaalka dekada Berbera ayaanay noo suuro gelin. Mubaarig Nirig, Star T, magaalada Berbera.